Iyadoo Falastiinta iyo Yuhuuddu ay haystaan ayaad erayadaa u isticmaalaysaa Falastiinta. Kuwii Yuhuudduunbaad inoo soo naqishay ama inoo soo qaaday. Wax alla waxaasoo eray bixina la isticmaalay o dhan muslimkaa loola jeedaa, adna waad nagu soo horgufaysaa. Marka haddaad intaasoo kale odhan kari weyda xagga akhbaarta oo aad tidhaahdo iyadoo muslimka loo jeedo argagixisada iyo irhaabka iyo marakudhagga iyo mitidka iyo waxaa ka mida dawaabidkaas taxdiid almustalaxaat wa tasmiyat alashyaai bimusamayaatiha. Dadka muslimiinta ahi inay ka duwanaadaan ummadaha shisheeye xagga eray bixinta iyo arrimaha xaqaa'iqooda la eego, waayo isku mowqif ma ihin, isku maqaalna ma ihin, isku miisaanna ma ihin nimanka ummadaha gaale ee adduunyada ka yeedhyeedhaya ka dhawaaqaya. Waxaa laga yaabaa wax badan inaynu ku kala duwannahay, dee waaba xaqiiqo dhab oo jirta oo qof gaala iyo qof muslima. Markaa kolka wax la baahinayo mustalaxaadkii eray bixinteenna waa inay noo gooni noqdaan. Ilaahay baa isagoo ka warramaya wuxuu uhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu innamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Bal adeegada qolada laga warramaya waxa weeye, marka la yidhaahdo waxaa kharibina waxay leeyihiin dee annagaaba wax saxaynaba, annagaaba wax saxayna. Kii aad sixi lahayd baa kule anaa ku saxaya. Dee isku mustalax iyo eray bixin ma noqon karno. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas qaaluu anu'minu kamaa aamana asufahaa. Marka la yidhaahdo sida asxaabtu u rumeeyeen idinku u rumeeya, waxay leeyihiin maya, iimaankoodaasi waa iimaan khaldana, iimaanka iyaga hagaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa. Laba erey baa lay kala doorta oo eraygaasina waxbuu keeni karaa shisheeyuhu uu soo sollaysto oo laydinku dacaadeeyo. Waa laba erey oo isku macnaa, laakiin mid shisheeyaha ku soo gabban karaa raacinaa, laakiin undurnaa isticmaala, maadaam kan la soo sollaystayoo niman ay markaa madmadow soo geliyeen warka caddeeya bale. Marka waxaa loo baahan yahay qofka iclaamiga ah ee wax gudbinaya inuu noqdo zay alxaaris ama ninkaa gatekeeperka la ydhaah oo kale uu la mid noqdo. Qofka waashmaanka halkaa albaabkaa taagan, qofka madaxda u taagan ama qofka maalqabeenka ah loo soo gelayo, saasuu dadka u kala eegayaayo wuu yaqaanaa ka daakhilka laga ogol yahay gudaha iyo ka kale. Markaas saasuu intaa isha iyadoon cidiba u sheeginba wuxuu leeyahay kan odaygu wuu ogol yahay, wuu soo daynayaa, iyadoon hadda laba farinba. Ka kale wuxuu leeyahay iska joog, iska joog, wuu biisi weeye, waa mashquulsan yahay. Marka haddaad intaasoo kale odhan kari weyda xagga akhbaarta oo aad tidhaahdo iyadoo muslimka loo jeedo argagixisada iyo irhaabka iyo marakudhagga iyo mitidka iyo iyadoo Falastiinta iyo Yuhuuddu ay haystaan ayaad erayadaa u isticmaalaysaa Falastiinta. Kuwii Yuhuudduunbaad inoo soo naqishay ama inoo soo qaaday. Wax alla waxaasoo eray bixina la isticmaalay o dhan muslimkaa loola jeedaa, adna waad nagu soo horgufaysaa. Idan mustalaxaadka shisheeyaha iyo dadka muslimiinta way kala duwan yihin. Sidaa aynu arkayna qur-aankuba ina barayo wixii iyagu ay ku dhawaaqayaan ama ay ku yeedhinayaan ama ay dadka u laqimayaan inuu ka duwanaado keenu. Waxaa ka mid a dawaabidkaas tajanubu taxriif wasalaamatu min atanaaqud. Qofka wax baahinaya inuu iska ilaaliyo taxriifka, inuu dadka warkooda ku tunto ama xaqiiqada isku dayo inuu jarjaruu qariyo. Qof baa wax jeedinaya, waxaa jira waxa la yidhaha amaanat ladaa. Akhbaarta iyo aqoontu waxay leedahay ammaano loo baahan yahay in la ilaaliyo. Marka qofkan isaga ahay isagoo dareenkiisa eegaya, ujeeddadiisana fushanaya, wuxuu talfiiq ku samaynayaa uu isu gurayaa khudbadhan ama wardhan oo qofuu sheegay inta uu doonayo oo yaroo googo-anoo marka intaa la isu keeno nooc kala soo baxaysa. Markaasaa qofku wixii uu wada diidanaa buu soo ururinayaa, meeluhu waxaan ku oggolaadayna wuu ka wada saarayaa, qofkiiba nooc kaleu ka dhigaya. Soo maydaan arag katin wax la ydhaha baa jira iminka iclaamka, waa jarjarid. Hadduu hebel hadalkiisaa isa soo wada raaciyo ama qoraalkiisa ah, waxaa la odhan lahaa sidaa uma jeeda, sidaas u jeedaa. Laakiin hadduu intan yar isugu keeno ama cliibiskan yaryar, waxaa soo baxaya hebel nooc kale ah. Marka arrintaasi waa nooc taxriifa, nooc khiyaamo ah weeye oo xaqiiqadii la weydaartay. Ilaahayna wuxuu uhi faman badalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna ina allaha samiicun caliim. Qofka bedela isaguu saaran yahay dembigiisu, kaa bedelay buu saaran yahay.
Ee fitnada halkaa ka abuuray ee qofka mowqifkiisii bedelay. Waxaa ka mid a dawaabidka sharciga albucdu can altacmiim. Albucdu can altacmiim, qofku markuu wax sheegayo waa inaanu dadka ku caam yeelin. Reer hebel baa caynkaa yeelay, koox hebel baa sidaas, gobol hebel baa sidaas, qowmiyad hebel baa caynkaas. Waxaa tacmiimka la yidhahdaa waxay sheegaysaa jahli iyo badownimo. Hadday reer hebel yihiin, hadday koox hebel yihiin, iyo haddii ay deegaan hebel yihiin, iyo hadday xisbi hebel yihiin, inta midnaba isma raacsana. Shar iyo khayr dadku iskuma raacsana. Marka waxa tacmiimka la yidhaahdo way ka hadhan tahay waxa la yidhaha iclaamka, in cid wax lagu caam yeelo. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nafina naf kale dembigeed ma qaado. Dadkan aad sheegayso qaar baa waxaan diidan, qaar baa beri ka ah. Adugu isxambaarka ka daayo, ha isku xambaarin dadka.